Maraykanka ayaa doonaya in si bilaash ah maraakiibtiisu u maraan kanaalada Suweys iyo Banama. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay uuna u baahan yahay in markaasi maraakiibtiisa, kuwa ciidanka iyo kuwa ganacsigaba, ay si bilaash ah ku maraan labada kanaal ee Suweys iyo Banama. Trump ayaa intaas ku daray in Mareykanka la-aantiis aysan jirin lahayn kanaaladaasi. Sidaas awgeed wuxuu ka codsaday xoghayihiisa arrimaha dibadda inuu arrintan si deg deg ah uga howlgalo. Dalalkan ay kanaaladani maraan ee Masar iyo Banama ayaa canshuur xoogan ka qaadan maraakiibta adeeganaysa, ayadoo xukuumadda Qaahira ee dhaqaale gaaraya 3.991 milyan oo dollar uu sanad walba uga soo xaroodo kanaalka Suweys.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.